بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بالخير. Sanad guuro wanaagsan walaalayaal, meel kastaad joogtaan. Waa sanadkii cusbaa ee 1438-kii hijiriyada. Insha Allahu tacaala walaalayaal, waxa aynu dib u xasuusan doonaa taariikhda hijiriga markii ay bilaabantay oo ahayd hijiradii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xasuustaa dheer ee aynu dib ugu noqonayno siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu wax ka tilmaamaynaa si kooban, si aynu u ogaano dhacdadan muhiimadda ay u leedahay dadka muslimiinta iyo islaamkaba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam muddo 13 sannadood ah ayuu joogay magaalada Maka oo uu dacwadda iyo yabooha islaamka dadka ugu yeedhay. Dad yar ayaa ajiibay, dhib badanna waa kala kulmay. Saxaabadiisa qaar baa la dilay, qaarna way hijiroodeen ama qaxoontibay u tageen dhulka Xabashida. Isaga laftigiisa dhib badan baa lasoo gaadhsiiyey oo gacanka hadal baa lagu sameeyey, oo waxay isku dayeen gaaladii Quraysheed inay dilaan ama ay khaarijiyaan, waxay isku dayeen inay caburiyaan, waxay isku dayeen inay xidhaan, intaba way sameeyeen. Laakiin haddana mar keliya kumay guulaysan inay joojiyaan dacwadda tan firfircoon. Ugu dambaynna waxa ay shir ku yeesheen nimankii reer Quraysheed madaxdoodii, golahoodii baarlamaanka ee Dari Nadwa la odhan jiray magaalada Maka. Rag waaweyn baa ka soo qayb galo gaaladii waaweyneyda. Waxaana shirkan ka soo qayb galay Ibliis oo soo qaatay suuraddii Suraaqa ibnu Malik ninkii la odhan jiray. Marka Ibliis meeshuu fadhiyaa, raggiina waxay gorfaynayaan maxaan ka yeelna Moxamed. Midba fikrad buu keena, mid wuxuu yidhi waanu xidhaynaayo jeelkan dhigan. Mid kale wuxuu yidhi maya, magaaladaynu ka saaraynaa oo waynu nafyinaynaa. Mid kalena wuxuu yidhi ugu dambayn Abulahab fircoonkii ummaddan ayaa yidhi waynu dilaynaayo 100 dhallinyaro reer Quraysheeda ayaynu mid walba seef u dhiibaynaa oo ka kala socda qabaa'ilada kala duwan ee reer Quraysheed, hal mar ha ku wada dhuftaan oo dhiiggiisu markaa ha ku kala daato qabaa'ilada kala duwan. Marka reer Bani Haashim ama reer Bani Cabdilmutalib dee lama dagaalami karayaan qabaa'iladaasoo dhan, oo ugu dambeyn waxay iska dalbanayaan magtiisa. Fikradda la yaabka ah ee shaydaannimada ah buu soo jeedi. Shaydaankii Ibliis la odhan jiray, lacnadii korkiisa ha fuusha, meesha fadhiyey ayaa yidhi ninkaasaa fikrad keenay. Fikraddii baa laysku qaatay. Rag badan baa markaa qorshahan wadeeyay oo uu ka mid yahay Abujahal fircoonkaasi, uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Abulbukhtari, Nadr ibnu Xaarith habaarqabihii nebiga mandheerta saaray, iyo Cuqba ibnu Maciid habaarqabo kale, Umaya ibnu Khalaf habaarqabo kale. Waxaasoo habaarqabayaalaba isugu yimi meeshiyo Abulahab oo isaguna habaarqabo kale ah. Calaa kulli xaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil baa u yimi oo dhagartii ay maleegeen gaaladaasi u sheegay oo ku dhahay ha seexanin caawa meeshii aad seexan jirtay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam goor duhur ah ayuu ka baxay meeshii ama gurigiisii uu ka tegey, oo wuxuu qabtay gurigii saxaabigii runta badnaa Abibakr Sidiiq radia Allahu canhu ardaa. Gurigiisa markii uu tegey, nebigu warkii buu sheegay inuu doonayo in uu u safro ama uu hijroodo magaalada Madiina. Abibakar radia Allahu canhu wuu ku farxay, markii horeba diyaar buu ahaa inuu hijroodo. Xilli bay ballameen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisii buu ku noqday. Nimankii 100kii dhallinyaraa meeshii yimi, gurigiisii bay xisaar ka qabteen, iyagoo sugaya xilliga markaa la cayimay. Habeenkii markay ahayd ayuu nebigu soo baxay, oo indhahoodiiba waa la indhasaabay gebigoodaba nimankii gaaleed, iyagoo soofahoodii iyo warmahoodii sita. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam ciid iyo qururuxuu madaxa kaga wada shubay.
Isagoo akhrinaya aayaddii Qur-aanka ahayd ee Suuratu Yaasiin ku jirtay, wajacalna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Gidaar baa la yeelay xaggooda hore iyo xaggooda dambaba, waana la daboolo, waxna ma arkayaan. Mid walba ciid buu ku shubay, markaasuu nebigu iska tegey sala Allahu calayhi wasalam. Abubakar bay markaa israaceen. Gurigii Abubakar albaabkii dambe ayay ka baxeen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam taktika iyo khidada uu sii dejaystay markiiba waxay ahayd in markuu baxo meesha ugu horreysa laga raadinayo waa xaggee? Waa jidkii Madiine tegi jiray. Marka waddadaa waa beddelay, wuxuu u kacay dhanka koonfureed ee Yaman ay ka xigto. 5 mayl buu halkaas socday. Xabiibkuna sala Allahu calayhi wasalam maalmaha isagoo caga kabala buu soconayay, oo xitaa wuxuu ku soconayay lugihiisa janjeedh buu ku soconayay si aan loo garanin ama raadkiisa loo soo raad raacin. Ugu dambeyn wuxuu tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam buurtan la dhaho Jabalu Thawr, god ku yaala bay galeen. Godka markii ay galeen waxa u yimi Cabdillaahi ibn Abibakar, ninkii la odhan jiray radia Allahu canhu, waa Abibakar wiilkii uu dhalay, ayaa markaa habeenkii markay tahay u iman jiro, warka iyo dhagarta ay gaaladu Quraysheed ay maleegayaan u keeni jiray. Sidoo kale wiilkii isaguna u shaqayn jiray, khaadimka uu ahaa ama mawlaha uu ahaa Abibakar, ee Caamir ibnu Fahiira la odhan jiray, isaguna adhiga ayuu u raaci jiray ama geela ayuu u raaci jiray Abibakar. Ninkaasina caana u keeni jiray, raadkoodiina wuxuu ku baabi'iyey adhigii ama xoolihii uu raacay. Inantii Abibakar, Asmaa binti Abibakarna radia Allahu canha wa ardaaha, geesiyaddii muslimadda ahayd, ayaduna waxay u diyaarisay nebiga iyo aabaheedba cunta ayay u diyaarisay. Muddo 3 casho ah ayay godka ku jireen. Gaaladii markii ay ka waayeen gurigii oo Cali ibn Abi Taalib oo hurdow meeshii ay ugu yimaadeen, ayay ku dhaheen, "Miya Muxamed?" Wuxuu yidhi, "Garan maayo." Way qabteenoo way xidheen. Marka Cali ibn Abi Taalib hal maalin markii uu xidhnaa bay iska sii daayeen. Dabadeedna waxay go'aamiyeen, waxay dhaheen, ninkii Maxamed nolol ku keena ama geeri ku keena 100 halaad baa la siinaya. Subxaan Allah, nin walba markaa wuxuu hubsitay iyo wuxuu gaadiid helayayba waa fuulay, faras ama awr, waana raadiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jid kastaba way ka raadiyeen ilaa iyo ay yimaadeen godkii uu ku jiray. Oo Abibakar wuxuu leeyahay radia Allahu canh, markii ay yimaadeen ayaa waxay dul istaageen godkii. Godkiina caara ayaa timi oo gurigii caarada ayay ka dhisatay meeshii. Subxaan Allah, nebiguu la hadlay ayaa wuxuu leeyahay, Ilaah baan ku dhaartay rasuulka Ilaahayo, kuwani hadday hoostooda eegaan ama kabahooda ay eegaan wayna arkayaan. Nebiguna wuxuu lahaa sala Allahu calayhi wasalam, bal maxay kula tahay Abibakarow labo cidda saddexaysaad ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Thaniya tnayni id huma fi lgaar uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Abubakarna dee derajadaas iyo biladda intaa leeg buu qaatay oo Qur'aanka in lagu sheegay, radia Allahu canhu wa ardaa. 3 casho markii ay dhammaadeen ayay Asmaa u keentay jidcinkii ama cuntadii ay ku safriyeen nebiga iyo aabbaheed Abibakr. Marka waxay ilowday maradii ama xadhiggii ay ku xidhaysay ee loogu talagalay in lagu xidho awrka ama ratiga lagu safriyey. Dabadeedna diraceedii ay sidatay ayay jeexday, oo markaa laba daraf bay ka samaysay. Labadii daraf bay markaa xadhig uga dhigtay. Halkaasaa loogu bixiyey magacii la yaabka lahaa ee Asmaa daata nitaaqayn, Asmadii laba daraf liida ahayd. Riwaayaad kale ay tilmaamayso nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa loogu bedelay laba daraf oo ah jannada yaalla. Way baxeen nebiga iyo Abibakar radia Allahu canhu. Waxay qabteen markaa ninkii la odhan jiray Cabdillahi ibnu Urayqit oo wakhtiga gaal ahaa, yacni gaaladii reer Quraysheed ka mid ahaa, ayaa wuxuu u ahaa daliil ama ninka tusaya jidka ay raacayaan. Nebigu calayhi salaatu wassalaam waxay u kaceen xagga xeebta, xeebtaasay ka soo wareegeen, dabadeedna waxay wajaheen dhankii magaalada Madiina. Intay jidka kusii jireen ayaa ninkii la odhan jiray Suraaqa ibnu Malik, waa ninkan sheegaynay oo Ibliis wejigiisa uu soo qaatay, subxaan Allah, ayaa wuxuu arkay laba nin oo sii socda. Yacni wuxuu arkay awrtoodii ay saaran yihiin. Marka dadkii ku xeernaaba waxay dhaheen, Ilaah baan ku dhaartay, labadii nin ee la raadinayay ee 100-ka halaad la dhigay mid walba oo kuwa. Marka wuxuu yidhi Suraaqa isagoo ka warramaya, wuxuu yidhi, waan arkay buu yidhi markiiba inay iyagii yihiin. Marka waxaan ku idhi, waar kuwan iyagii maahe, waa laba nin oo iminka i dhaafay, nin sayidoo dee madaxana wuu ahaayo la addeecay. Wuxuu yidhi markiiba gabadhii jaariyaday ahayd baan ku idhi, ii hagaaji oo ii kooree faraskayga. Waa loo kooreeyey, seeftiisii buu qaatay, wuu ka daba tegey. Waa u dhowaaday siduu u baacsanayay. Abibakar baa xagga dambe jooga, markaayo marba hareer buu eegay. Xabiibka Muxamedna sala Allahu calayh wasalam wuu iska ducaysanaya ama qur'aan buu iska akhrinaya, xaggiisa horena waa iska eegay, rabbigiina waa tala saartay. Dabadeedna Suraaqa ayaa u soo dhowaaday. Markuu wax yar u jiray ee uu maqlay xataa qiraa'adii ama qur'aan akhrintii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu faraskii labadiisii lugoodba ay dhulka galeen. Ninkii markaa dhulku ku dhacay. Dabadeedna mar kalaan kiciyey buu yidhi Suraaqa. Deetana waan isku sii daayey, wuxuu yidhi haddana fardihii baa labada lugoodba dhulkunbuu la galo, dhulkan ku dhacay. Mar saddexaad baan haddana tabtii igu dhacday. Subxaan Allah, ninkii wax eryanayee 100-ka halaad ama 200 ee halaad uu hungurigu ka hayey ayaa isagii iminka cabsadoo yidhi, Ilaah baan ku dhaartee, mucjisooyinkii Maxamed baa kugu dhacay. Markaasuu beryoo yidhi, Moxamedow, iska kay sii daa, kuwa iga dambeeya kusoo raadinayaan kaaga filnaanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii ku lahaa maalintaa weedhiisii caanka ahayd, kayfa bika yaa Suraaqa, war Suraaqow hadda ka waran, Suraaqa ibnu Maalikow bal ka waran, wa calayka siwaaray Kisra, adigoo sita boqorka Kisra ibnu Hurmus la dhaho, waa boqorkii dunidaba ugu weynaa, shuuliyadiisa adoo gacmaha ku sita bal ka war. Nin la eryanayo oo la baacsanayo oo madaxiisa la dhigay 100 halaad ayaa wuxuu leeyahay waxaan furanayaa ama dowladdaydu waxay gaadhaysaa boqorka dunida ugu weyn ee ka taliya dowladda Farisiyiinta ee Ciraaq iyo Iiraan iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo dunida xaggaasoo dhan haysta ilaa iyo Gariiga laga gaadhayo, ninka haysta ayaan furanayaa. Iska dhaaf inaan furtee, shuuliyada uu gacmihiisa ku sito adigaagan reer miyiga ahee eryanaya xidhanay. Arrintii buu la yaabay. Ugu dambayn wuxuu yidhi, waa yahay, cahdi isii. Qoraal buu ka qortay. Markaa ninkii mawlaha u ahaa Abibakar, Caamir ibnu Fahira, baa u qoray, waana iska noqday. Dadkii markaa ka daba yimi buu ku yidhi, anaa xaggan soo eegaye, cidima idinka xigto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sii socday ilama ayuu gaadhay meeshan masaajidka Quba uu ku yaal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey, iyagoo ay qaadayaan nashiidada islaamiga ah, talaca albadru calayna min thanayaati alwadaac wajaba ashukru calayna. Iyagoo qaadaya nashiidadaas ayay soo dhoweeyeen oo wada faraxsan oo tahliilsanaya oo takbiirsanaya oo tasbiixsanaya oo istikfaar Ilaahay weydiisanay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu galay magaalada Madiina, maalin Jimca bay ahayd, hashiisiina wuu saarnaa, wuxuuna ku degay saxaabi. Marka intaas waxa weeye hordhaci ama waxyaalihii ugu muhiimsanaaya dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu hijroonay. Iminka si aan idinla wadaago walaalayaal macluumaadkan, dhowr su-aalood baan idin weydiinaya, waxaanad iigu soo gudbin kartaan muuqaalkan aad daawanaysaan commentiskiisaad ka bixin kartaan, ama warqad baad noogu soo diri kartaan halka boggeenna aan ku leenahay internetka ee www.galdid.com ama Facebooka, oo aad ka heli doontaan dhammaan ciwaankaba muuqaalkan iminka aad daawanaysaan hoostiisa. Su-aasha koowaad waxay tahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa uu hijroonayey da'diisu imise jir buu ahaa? Imise jir buu ahaa nebigu? Waa kow. Su-aasha labaad, Abubakar oo la socday radia Allahu canhu ardaah isaguna imise jir buu ahaa? Waa laba. Su-aasha saddexaadna waxay tahay, waa kuma saxaabigii marti qaaday nebiga markii uu tegey magaalada Madiina? Saxaabigaas magaciisa. Saddexdaas su-aalood waxaad ka dhiganaysaan shaqo guri, waanaad iigu soo jawaabi doontaan insha Allahu tacaala. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo gebagabaynaynaa. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.